Xaaji Ibraahim Cali Cigaal oo NFD saxiixay inay Soomaaliya ka go'do. Waxaa kale uu sheegay in caruurta Isaaq loo bixinayo Netanyahu iyo ma wax hadda cusubba oo wax Soomaaliya o dhan ay ogtahay in lagu dhihi jiray Michael Maryama, Thomas, David. Waxaas waa wax haddaa Soomaaliya kugu baraarugtay, waa wax aad dhaqan u ahayd. Haddana dunida oo dhan baas kusoo jeediseen, dad dunida oo dhan caan ka ah oo aan loo dhowaan oo adduunka oo dhan go'doomiyey oo gaal iyo muslimba uu go'doomiyey baad maanta calankoodii wadataa. Adigana hadda kadib dalalka Islaamkana waxaa ka tahay bartilmaam, dalka Soomaaliya dhexdiisana waxaa ka tahay bartilmaameed. Mar dambaan meel masiir Soomaaliyeed lagu go'doominayn waxba lagaa weydiin doonin. Cid dambe oo idinka idinla heshiin doontana aan masiir uma Soomaaliyeed idinkala hadlaysana male. Haddaad rabto inaad go'do, intaan qodobkaa u imaan, Siciid Cabdulaahi Deniga aad fariinta u dirayso oo waxaan oo dhan kula qaba baan ku barayaa maanta kadib. Horey uma taqaanide isaga wuxuu yahay iyo qoyskiisa, bal dhegeyso kaliibkan. Puntland sida Soomaali isugu timi weeye, dad isku yimi oo community ah, qabiil qabiil ah, haddana gobol gobol kala degan. Gobolka Bari markii la degan yahay, Siciid Cabdulaahi Deni oo role model uu yahay Ibraahim Cali Cigaal oo wiilkiisu gabar Cisaaqa qaba oo hadba jin khaniisa uu ku jiro oo marna jeclaada Hawiye, marna iska jeclaada Cisaaq jeclaada, oo wax ku dhex jira aysan jirin, oo maanta aad leedihin Soomaaliya madaxweyne uga dhigeena, idinkoo shalay Al-Shabaab samaystay waxba ku qaadi waayey, oo Shabaabka maanta idinka idinku soo wajahan yihiin. Haddaysan idinku soo wajahnayna, aysan mar dambe jannadii Xamar taallay ay soo dhammaatay. Jannadii Xamar taallay dambe waa isku soo dhammaatay, waayo dadkaas owelba ciidan u ahaa oo diinka Ilaahay lagu khaldi jiray oo muslimnimada lagu khaldi jiray oo cadow looga dhigi jiray. Amisom iyo Xalana baa waxaa jooga kuwa Ilaahay ka furtay. Hadda kadib jannadii Hargeysay u wareegtay, adeeg kuusoo wareegtay. Bal xamil haddaa xamili karto dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haysay, xamil. Siciid baa usoo noqonaya oo aad ku waasheen. Haddaad madaxweyne Soomaaliya ka noqon, waa inaad go'daa. Muxuu go'aa? Xagee buu leeyahay? Gobolka Bari Daaroodka degan waa waxa ugu waaweyn Warsangeli iyo Majeerteen iyo waxa ugu waaweyn iyo Dashiishe. Saddexdaa reerood markii laga tago gobolka Bari, isaga waa nin Cismaan Maxamuuda oo bah Dhulbaanta. Tuulo gobolka Bari kuma leh. Hal tuulo oo maanta Saciid Cabdullaahi Deni goosan karo gobolka Bari kuma leh. Si degmooyinka loo kala degana, xataa Islaam bah Dhulbaanta oo maseertay waxba kama degto. Waaya, Karkaar baa la yimi. Karkaar waxaa degan Cabdiraxiin iyo Cismaan Maxamuud. Ka kale marka laga reebo bah Dhulbaanta oo timaha jara oo aan wax deegaana ku lahayn, oo wax dhula aan ku lahayn, oo wax degma aan ku lahayn, oo hal magaalo oo la dhigi karo carwaa ninkii igu dhahaa halkaa magaalo bah Dhulbaanta Saciid Cabdullaahi Deni jifidiisa ay degtaa. Xagee buu goosanayaa? Gobolkiisa dhammaa ee Karkaar ee Cismaan Maxamuud ku deganaayeen buusan ku lahayn badegme. Waaya, gobolka waxaa timaadaa Nugaal imow, Leelkase, Carab Saalax, Ortoble iyo Ciise Maxamuud iyo Dhulbaante, shantaasaa wada degan. Gobolka waxaa tagtaa Mudug tag, Leelkase iyo Reer Bicidyahan iyo Cumar Maxamuud iyo Carab Saalax markii laga tago, oo weliba Cumar Maxamuudna hal degmo uu ku leeyahay, Leelkasena uu hal degmo ku leeyahay. Xagee baa Siciid Cabdulaahi Deniya xataa dhuusa kantaroolayaashiisa xagee goosan karaan? Gobolka Bari baana laga ogoleen oo hadda laga soo horjeeda afkaarta Maxamuud Saleebaanka oo leeyahay reerkaani waana dhibeen, reerkaani horumar ma leh. 27 sano baa iyagii tala isku haystaan. 27 sano baan Puntland maanta isbitaal lahayn. 27 sano bay dadka reer Puntland nolosha ugu liidata ee maanta ku nool yihiin. Uusan u jeedin Siciidka aad Xamar u wadaan baa 10 sano maanta u socotaa. Gobolka Barina isbitaal ma leh, oo ciidankeedu ma midaysna, oo system dowliga kama shaqeeyo, oo CID du ma shaqayso, oo wasaaradda cadaaladdu ma shaqayso, oo dadkii xukunka dhammaystay ee xabsiyaasha ku jiray baa wax sii daaya lala'yahay. Kuwii kale ee la xirxirayna waxaa lala'yahay cid maxkamad saartaa lala'yahay. System dowliga Puntland baaba ka shaqeynba meesha la dhaho gobolka Bari. Markii la yimaado Karkaar, markii la yimaado tabtaa in la eg wey, wax horumara oo ninkaa 10-kaa sana laga dhaxlay ma jirto. Markaad timaadid gobolka Nugaal ama caasimadda Garowe oo dadka degan lacag hal hal dollar oo biyaha iyo korontada isaga aruuriyaan oo dowladnimada u bisil, oo markii xataa lagu dhaho Majeerteenna iyaga ugu badan kuwa Garowe degan ee Ciise Maxamuudka ah, oo xataa anigu aan ka dhashay, kuwaasaa Majeerteen ugu badan. Maxamuud Salmaan ayaa ugu badan, meel ku qora maanta kadib kala baro. Majeerteen marka ay noqotona iyaga ugu badan oo reer ka badan ma jirto. Marka Saciid Cabdulaahi Deniga aad leedahay Xamar baa u wada, dadka Xamar jooga ma inaysan taariikhda hayn oo aysan waxba hayn baa u qabtaa? Shalay adaa waxaa dhahda wax walba Hawiyaa qaatay. Isla shalay waxaa ku kaambangaranaysa wax walba faamilka Xasan Sheekh Maxamuud baa qaatay.
Waxaad ku kaambengaranaysa Xamar Al-Shabaab baa qabsanaya. Waxaad ku kaambengaranaysa Xamar hantida Puntland taallo dhan Saciid Cabdullaahi Deni intuu raray Xamar geeyey. Dadka reer Puntland dhan waa ogyihiin oo clipkayga daawanaya, been ka sheegi maayo. Haddana wuxuu rabaa hantida intuu raro inuu haddana Sheekh Shariif dhiso oo isaga ra'iisul wasaare la siiyo. Shalayna wuxuu ka xanaaqay waxay ahayd, maxaa ra'iisul wasaare loo siiyey wiilkaa Ogaadeen ee Etoobiya degan, ee Kenya degan, ee Soomaaliya iyo Daaroodba ninkaa kablalaxay lafdhabarka u ah ee Xamse Cabdibarre? Maxaa kursiga liiga siiyey? Uma qalantid. Xamse Cabdibarre ahludiin ah oo nin daacada oo Soomaali isku wadi kara oo xukuumadda maanta jirtana halkaas soo gaarsiiyey, kaasaa u qalma. Ilaahayna waa ogaa. Ilahay baa wax bixiya, siiya oo karaamada siiya oo sharafta siiya, Xamsuna siiye. Marka aniga Boqor Buur Madow, marka gobolka Sool la joogo iyo gobolka Sanaag, nima jarteenaan ahay. Niman Sanaag waxaa iga degan Loogahayle. Gobolka Sanaag waxa majority ka ah Dhulbahante iyo waxaa ka ah Warsangeli baa ka ah. Adiga nin Cisaaqa ah, sida caadiga ah Ceel Afweyshadeeda degan tahay. Xagee baan xuduud ka leenahay? Ma aaladda aragga fog baa xuduud ku yeelanay? Gobolka Sool, waqooyi bari Soomaaliya oo laftirkooda Soomaaliya oo Sool iyo Sanaag ah, waxaa degan niman Warsangeli iyo Dhulbahantaa baa degan. Kuwa indhaha ku arki weyday oo aniga aad igu arkaysid, horta Allah kaa tuuro. Waxaa la dhahaa indho jacayl baa la dhahaa. Anigana jacaylka iyo nacaybka kama shaqeeyo, waa iga raalli ahaanaysaa. Haddaad rabto cid kula go'da ama kula maseerta ama kula xanaaqdana, kaasi aniga ma ahi. Anugu SYL baa soo noqday. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa reerkaa ka dhashay, Siyaad Barraa ka dhashay, Cabdirashiid Cumar Sharmaakaa ka dhashay, Cabdullaahi Yuusufaa ka dhashay, Cabdiweli Maxaa Caligaaso hadda ka horyimi baa ka dhashay, waxaa ka dhashay Suldaan Cali Shiraa ka dhashay, raggii Daraawiish ugu waaweynaa baa ka dhashay. Raggaa taariikhdooda halka kusoo koobi kara ma aha. Sagaal gobol bay reer Soomaaliya ka degan yihiin. Ma maanta aniga waxaad igu orkacsan kartaa Hawiya wax walba qaataye kaalay Xasan Sheekh doorashaba weligii yuu qaban, noloshii cimriga ka dhiman yuu qaban. Haddaan ku leeyahay maba rabo inuu qabto. Anoo nin Daarada waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorasho qabtaaba khalad ah. Hadduu doorasho qabanayana, tii Siciid Cabdullaahi Deni uu qabtay oo 58-da xildhibaan uu ku boobay iyo tii Axmed Madoobe hadda qabtay oo maalin kaste oo kuwii la tartamayay ay la xiran yihiin, taasoo kale Xasan Sheekh Maxamuud anaa rabo inuu qabto. Dastuurka, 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 dastuurka hala ilaaliyo, hala ilaaliyo. Adiga sidaa Soomaali waa jeceshahay, maa sidii qof nool oo bilaadan Soomaalida dhinac uga raacdo? Maxaad marba nooc isaga soo ekeysinaysa? Mar khaniis isaga soo dhigaysaa oo GBLT calankooda usoo qaadanaysaa iyo Abaarso, mar aad gaal usoo raacaysaa. Waxa adigu Soomaali ka rabto adoo aniga isku kay xoqin ma sheegan kartid. Anigu waxa Soomaali ka raba caawa sheegan kara. Soomaaliya miyaa khaldana? Waxa aniga Soomaali iga maqan anaa sheegan karaa, anaana og waxa iga maqan. Adigu ii sheegi maysid. Adigase waxa kaa maqan hadday tahay munaafiqnimo iyo khaa'imnimo, dee khaa'in kula noqon maayo, munaafiqna noqon maayo. Tolkayna weligii munaafiq ma noqon. Tol munaafiqiin munaafaqada ka shaqeyna kama dhalan. Tol waxaan ka dhashay anigu lilaahiya oo Soomaali inay har u jiidaan maayo. Weligood aan Soomaali dhibaateen, hadday culimo tahay, hadday isimo tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday shacab tahay, hadday waxgarad tahay. Cod dheer baa kugu sheegaya, keligaa meelaha isla werwareeg, laakiin aniga magacayga iidda dhowrka Siciid Cabdulaahi Deni xukuumaddiisa ah oo naas iyo nikaax iyo Siciid Cabdulaahi Denina, dadka reer Puntland iyagaa tuka cambaarle ka dhex. Anaa kuu sheegay, dadka reer Puntland bay tuka cambaarle ka dhex yihiin. Wax ka bedeli karaa oo dagaalka u galay Daacish maseer uu Xasan Sheekh Maxamuud ka qabo si loogu bixiyo dal xoreeye. Maanta dadka gobolka Bari jooga ee muuqaalka daawanaya waa ogyihiin, khaasatan dadka magaalada Boosaaso jooga. 3 kilomitir baa waxaa loo jiraa magaalada Boosaaso argixisada oo jirta. Weliba toga Baalada la dhaho oo maxastoodii iyo caruurtoodii iyo Cabdiqaadir Faahiye iyo inan Faahiye iyo Cabdiqaadir Muuminkii ugu waaweynaa oo aan hal xaboo sargaal oo Daacisha aan la dilin, maanta waxay ku jiraan toga Baaladay ku jiraan. Halka taa beddelkeeda saraakiishii dagaalka hogaaminaysay, hadday Cali Saleebaan yihiin, hadday Ciise Maxamuud yihiin, hadday Warsangeli yihiin, hadday cid kasta yihiin, hadday Leelkase yihiin, hadday Reebicidyahan yihiin, hadday Cismaan Maxamuud yihiin, reer aanan saraakiishii ugu waaweyneed iyo baabuurtoodii meeshaas kusoo baabi'in aysan jirin. Dagaalkan wuxuu soo dhammaaday isagoo Dani aan wax natiijo ah iyo wax guula aan ka keenin. Oo wuxuu u galay waxay ahayd in la dhaho Dani dal xoreeye, si magaca dal xoreeyo Xasan Sheekh Maxamuud uga koobiyeeyo, kaas oo maanta magaaladiisii ishii dhaqaalaha Puntland oo aeroboorkii magaalada Boosaaso 3 kilomitir loo jiro, oo dekadii 3 kilomitir loo jiro, oo dadka gobolka Bari degan hadda quraanjada Daacishta ku jafay. Marka horena xukuumadiisu ay meeshan ku daabushay nimankan baasaboorada Carabta haysta. Baad waxaad leedahay Xamar buu wuxuu ka xoreyn karaa iyo koonfur buu Al-Shabaab ka xoreyn karaa qabiilo 30 sano isdilay. Waa baarteen, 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 Daarood yaa ugu liita, ugu doqonsan, ugu xoolaysan, kaasaa soo hesheen. Taasaa keenaysa inaa maanta nagula soo dhiirataan. Waxaan leenahay xuduud baan leenahay. Xuduud ma lihin ama Soomaali ka go'a. See Soomaali uga go'a oo adiga aan kuu raacaa weli?
Inaa stupid ahay ama dadka Daaroodka stupid iyo bawjiga kaga. Hadda Puntland mudaharaadyo waaweyn lagu qabanaya, usan waxba ka dhihi karin. Gobolka Bari baa lagu qabanaya, Karkaar baa lagu qabanaya, Nugaal baa lagu qabanaya, Mudug baa lagu qabanaya, waxaa lagu qabanaya Waqooyi Galbeed baa hadda qabanaysa. Ciidamada Cawsane soo degay hadda oo Ceeldaahir iyo Cawsane inta udhexaysa ah, intay Siciid Cabdullaahi Deni tiknikada ay ka helayaan ka burburtay bay sugayaan. Ma ahay xogtaa ma haysaa in Ceergaabo ay furintii furmayso oo Ceergaabo soo aadayaan oo raggaasi ay yihiin rag uu dhulka maqan yahay oo aan lagu mashquulin karin mashruuc Imaaraat iyo Calmada waa la gelaya, iyadoo lagu soo fashilmay dagaalkii Calmiskan? Duruufahaasoo dhan bay dadka reer Puntland og yihiin. Waxa u kala qarsoon dadka reer Puntland iyo Soomaalina ma jirto. Ku raaci maayo, kulana maseeri maayo. Maseerka adiga ha kugu ekaado oo maalina Netanyahu ha ku naagaysto, maalina Telegramka Imaaraadka adiga Saciid Cabdullaahi Deni dhex hurda. Laakiin dadkan qiyamkooda iyo karaamadooda iyo muslimnimadooda iyo islaamnimadooda dad aad ku gefi kartaan ma aha. Anaa runta kuu sheegay. Qodobka halkaasaan kaga gudbaya. Waa yasay buu yidhi, waa yasay. Hadduu cadcarada kaaga dhaco amase uu ciidoobo, caqlinimu kuwan yahay, ma cuno calafka qaarkiisa. Anigu caruuruhu waa iga cankaas. Waxaan uga jawaabayaa bi Aadan Carab isim isim baa u jawaaba. Waaya, waxaan dul istaagayaa meeshii Turkiga. Waa soo hadlay horta Turkiga intaan dul istaagin, waxaan rabnaa in Firdhiya madasha laga saaro, waxaan rabnaa in Firdhiya la cayriyo, waxaan rabnaa Waqooyi Bari inay Cisaa qabsadaan, waxaan rabnaa in laga taago. Waxaana leeyahay waa kuu hiliyey shalay baa kuu hiliyey. Waxaan inkirayaa shacabka Puntland inay ku taagnaan jirtay wiilasha geesiyaasha ah ee Waqooyi Bari intaasoo sane. Markaan Xamar tago, sharaftan karaamada u heli jiray oo cizaha u heli jiray oo Soomaali markaan nin Maxamuud Saleebaan aan ahay, aan baarka sarasaa u ahaan jiray, aan oo aan hadal caddaan jiray. Waxaasoo dhan waa intay Dhulbaantay, Warsangeli iyo tolkay Mareexaan ay ogaada adduunka iyo Firdhiya noqonaysa. Waa soo eegaya ninkii hadduu lacag ka dhergaya, mashaariic ka dhergaya, shidaalkiisa qodanaya, shidanaaba shidan, ciidamana waa haystaa. Subaxa oo howlihiisa dhan isugu aadaadaanna furinta Ceergaabo iyo labada gaatama ka maqnaana waa soo ceshanaya. Waayo, Xutiyiinta waxaa la waraaq soo saaray. Ma ka suurowda Xutiyiintu inay shan gantaal u geliyaan biyo uga fudud? Hadda ka hor waxaa jiray gantaal ay balastiga Xutiyiintu ay soo tuureen oo ku dhacay 8 bilood ka hor bay ahayd. Xogtaa baara haddaa been ka sheegay, garaadku been sheegayo. Wiilasha editarada ku qora, internetka ka raadiya, baraha bulshada ka baara. Gantaal kusoo dhacay Taleex. Taleex waa Nugaal weeye. Taleex gantaal kusoo dhacay, bal fiiriya. Waaya, Taleex gantaal kusoo dhacay yaa soo tuuray? Xutiyiintaa soo tuuray. Meel u socdaysay anu ma garanayno. Anugu markaas xog ahaan hadduu arrintaa igu soo dhacday maayo, waa arkay iyadoo markaas jaraa'idada caalamka qorayaan oo xataa dadka deegaanka ay leeyihin waa diyaarad daroonaysa, laakiin gantaal plastic ah waa Xutiyiintu soo tuurtay. Waa kobiya, waa uga fududahay Burco iyo Berbere iyo Hargeysa inay dhulka dhigaan nimankan. Teeda kale, waxaa la dhahaa Yaman baa la dhahay. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam markuu diinta gaarsiinay, waraaq buu ku gaarsiiyey iyo walaayada oo qof loo magacaabo. Nimankaasi weligooda Ilaahay iyo Islaamka iyo ay jeclaayeen, waana dadka ugu geesisan wey. Geesinimada marka adduunka loo qeybiyey sagaal, 10 loo qeybiyey sagaal, Yaman baa qaadatay. Weliba kuwa qaatay waa kuwa waqooyiga, maaha kuwa koonfurta, maaha kuwa koonfurta Xadramood iyo Mukule iyo kuwa annagaa wada degnaa. Waa kuwa Imaaraadka uu ku shaqaysto. Kuwa waqooyiga kuwaas wey kuwa naar naarka ah. Kuwaas marka warka ay dhahaan waa niman ka dhabeeya, waa nimanka Yuhuudda duqeeya, iyagoo Falastiin u hiilinaya, maalin kasta gantaalada la dhaca oo uu geli waayo, waxba ka qaadi waayo. Marka war dowlad waraaq buu ku yaalaaye, niman warkooda la dhaylsan kara ma aha. Hadda anaa kuu sheegay. Waxaan dul istaagayaa mudaharaadyadii ka dhacay xalay magaalada Muqdisho iyo Boorame oo si cad Soomaalinimadooda u sheegay, oo sheegay inaan arrintaa laga gorgortami karin, qarannimada ummadda Soomaaliyeedna aysan ahay waxa Sheekh Maxamuud leeyahay. Waxaan dalkan waa la wada leeyahay, wiil kastoo Soomaaliya iyo gabar kastoo Soomaaliya. Siyaasaddu inta aad taqaaneen waa dhaaftay, baashi waa lagu kala adkaaday. Ninkaas kaadirka ah, wiilkaa Wacaysle baa dalkii qabsaday. Wiilkaa Wacaysle ciddii Soomaali uga baxayso albaabku waa furan yahay. Ciddii qarannimada ummadda Soomaaliya ilaashanaysoy cid kaa xigta male. Caawa kale habeenka fulayga la waayo weeye. Geesinimada bannaankaa soo dhigo, ciyaalkiina say wallaahiga hashtag dalka qarankaa ku difaacaan, oo baraha bulshada waa awood, oo internetku waa awood, oo caalamku waa awood lagu wada hadlo bahalkaas dadka la isaga celiyo. Qodobadaas oo dhan idinkoo hirgelinaya inaad dagaalkiina aa caddaysaan wey. Meel kasta, Hirshabeel, Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland, dhammaan in mudahar Waqooyi Bari. Kadib adiga muuqaalkaa daawanaya, abushidaal lagu dhahayo oo dunida dalalka shidaalka ee maanta kamid ah ka mid tahay dalalka dhiisha fakriga tuuraya. Soo caalamka lacagta ma goosan. Hadda kadib shidaalkeena noo iiba, rajada Soomaaliya ee qaba, dalkan waa soo hagaagaya. Wiil kasta waxaan ku Boorinaya inuu askarinimo iyo ciidannimo qorto. Nimanka Yuhuudda baa tala idinka siinaya.